Bismi illaahi raxmaan araxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 26-ka Abril, ahna habeen Arbaca ah, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabaya oo la magac baxday Xilkas. Xilkas waxaa ila wadaagay galabnimadii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maraanu kulannay, waxaanu ii sheegay inuu kaga qayb galay silsilad maaseed ayaamahanba socotay oo la magac baxday Liinta Xoorka Leh, taas oo ay gabyaayada ku jiraa inta badan dhinacay isu raaceen, isla markaana ay dowladda isku si ay u wada weerareen, maadaama uu yahay madaxii ugu sarreeyey ama mas-uulkii ugu sarreeyey. Waa tan maansadiisii, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Fiiro. Bal waa tan maansadiiyo dhegaysi habboon. Xaadii gabayga waa tan dhigiyo xarafkii geeraare, ma xideeyo maansooyinkii xeeladda lahaaye, xilkaskii la doortaane hee xaakim soo diray, xagalaan u daayo murtida waan xarrimay jeere, markaan gaawaheed xooray baad xiita godosheene, waase lay xubeeraa haddaan xaashiyaa roge, xinjiruugga iiguma baxdiyo weedh xatooye ah, xigmadaha haddaan hadalla culus lagu xinaynaynin, xogay bulshadu xiirante iyo xiise weyn ma lehe, wuu xarraamay kiinuya anaa xamarka heensayne, bal xifdiya dheh goortaan xakabay laygu soo xayay. Heelloy xadiiskaadna tidhi xaalad weyn dheliye, kaftan xorana muuhayn waqaa xeerkii maansada eh, kolkaad xadhigga baartiya sharcigu xalalka uu dheelo ee aad xajiibaysay baan kaa xanuunsadaye, xisbi baa ku soo diray haddaan xubin la dhaafayne, adna jariska xoor baa tihiyo xeel nimaan barane, abti lama xantee gabayga waa loo xidigiyaae, la iskama xanaaqee macnaa lagu xambaaraaye, been inaad ku xaajootay baan xayga ka caddayne, xabsigii shaqaaqada galee laga xaraabaystay, haddii uu xarraasoola tegay taliya xayraamay, xaq wuxuu u yeeshiyo hadduu xeerka fulinaayey, uu qaar xabisay qaar kalena xawdhka kula ciiray, uu qaar xabado deebka kulul ku xakamaynayey, malahay xubbiga dowladnimo waa lagaa xalaye, taasi waa xiniyaha dalkee ku xarragootaane, xidaarkeed adoon dowlad baran hay xasaradayne, anna haddaan bal xoogaa dhankay ereyo kuu xaadsho, madaxweyne xaadir ah haddii laga xishoon waayo, xurguftiyo haddaan looga tudhin xaaduqiyo cayda, bal maxaa xalaad odhan lahayd, waa xujiya yaabe. Afartaa xabaadhaya warkiiyo xarakadiisii dheh, xareed soo hibaaqdiyo sharciga xagaladiisii dheh, dalka raggii xoraystaa naxwaha soo xatoobsadaye, xeradii SNMon gantaalkaaga soo xulay dheh, xogta kalena waa wiil afxumo xarunta gaadhsiiyey. Saaxiib xagatadaad sheegtay iyo xaajiyada naaxay, ninna kaama xiga maalkan ay xagabsanayaane, jiilaalka xuufliya dhulkoo xaaluf lagu leeday, waa nimaan dantii xaawinini xoolahoo kale eh, ximraa jira ee sannadadan isxigay xayskumuu di'ine, xagteedii hashaa laga dhergee xoorka laga duugay, xildhibaanka Laabsaalax waa ruux xadaariyahe, hadba ninkii xaqeed garanayaa ha iska xooxsade eh, hadallada si xaashee badh baa laga xishoodaaye, xaalus baad ku sheegtiyo raggii jiidhka xaawalaye, war maxaal gobeed baa midhkani waa gar xaajaduye. Afartaa xabaadhaya warkiiyo xarakadiisii dheh, xareed soo hibaaqdiyo sharciga xagaladiisii dheh, dalka raggii xoraystaa naxwaha soo xatoobsadaye, xeradii SNMon gantaalkaaga soo xulay dheh, xogta kalena waa wiil afxumo xarunta gaadhsiiyey. Xogogaal nimaan hayn ayaa xiiqsan weligiise, xaska libaax ka boodaane hiyo aarka xaadda leh, hadba wiilis xoodaan bulshada ka xakameeyaaye, xagga qalinla jiilaani iyo intaan daaha lagu xoomin, markii uu xanuunkii bulshada ka xasillaan waayey, miyaad aragtay Xasan Daahir baa xaafadda ahaaye, xafladii waxaan ooga jaray yuu xifaaltamine, nin kalena ma xaalaynayoon maan dhowii xigine, malaa liinta xoor kale darbaa xiisaheed galaye, ha xadgudbin abtow laydhu waa kuu xamdi ilaahe.